Xarunta Gargaar oo ah goob caafimaad oo si weyn u qalabaysanaya waxaa ku sugan dhakhtar takhasus leh xanuunka tufta, waxaana dhakhtarkani uu yahay mid goobo badan ka soo shaqeeyey, islamarkaana si weyn dadka uga daweynaya xanuunada tufka iyo xanuuno kale. Dhakhtarkaasi oo goobtaasi kula kulannay ayaa isagoo ka sheekeynaya qaabka uu tufta u daweeyo iyo weliba xanuunada dheeriga.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikhadar Maxamuud Muuse. Waxaan meeshaan ku qabannaa oo kaga shaqaynaa waxaa weeye xanuunada la yidhahdo roomadiisiyada, tufta, muxuu ahaye, galaha, gasarka. Waxaan kaloo ku qabanaa masaajka baan ku qabanaa isagana. Waxaan ka soo shaqaynay tuulooyin badan oo sida Ceelbo, meesha la yidhaahdo Uuskure, Qardho, Boosaaso. Deegaamadaasaan ka shaqayn jirnay. Muddo badanna waa ka shaqaynay, dad badanna shaqooyin aan ka qabanay way ku caafimaadeen, Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhahdo Garowe. Waxaanu diyaar u nahay dadka inaanu u shaqayno, iyaguna ay ka faa'iidaystaaniin, insha Allah. Xanuunadaan qabanno iyo dawooyinka ka shaqaynana waxaa ka mid ah tufta iyo roomadiisiyada iyo galaha iyo gasarka iyo toobinkii oo isaguna weheshaha. Markii qofka la tuujiyo wuxuu qaadanayaa 7 beri. Markii qofka la tuujiyo ama asbuuc wuxuu qaadanayaa toobin 2 maalmood ah oo dhulkii xanuunadu ugu badnaayeen oo laga hayn jiray oo iska toobayo. Shaqooyinka iyagu waa noocaa. Waxaana jecelnahay, Ilaahay mahadiis, inaanu ka shaqayno, dadkana u shaqayno, uga faa'iidayno, iyaguna naga faa'iidaystaaniin. Waxay u qabataa, walaale, qofka waxay ka qabanaysaa inta riciraha ah, waxay ka qabanaysaa boqonyo, lugaha halkaa boqomaha ah meeshooda, xaglaha, labada miskood fayshooda meesha ku dhammaato, dhabarka, kala goosyada gacmaha, muxuu dhulkaasoo dhan bay qabataa. Inta ricira dhammaan waa ka qabanaysaa. Qofka waxaa mawluusi ah markii aroortii ay tahay iyo marka habeenkii ay tahay, qaboobaha, xilliga qaboobaha ma kici karo qofku. Xanuun siyaadaa baa ku imaanaya, wuu xanuunsanayaa. Marqabkii markii maalin duhurkii tahay wuxuu moodaya inuu roon yahay. Markii casarkii tahay oo galbagaabad gaadho, qoraxdu qabowdana, qofka inta ricira baa laga qabanayaa. Subaxdii oo kale firaashka kama kici karo. Xanuunada dadku ay ku yaqaanin waa sidaa, inkastoo annagu siyaalo kala duwan aan u naqaano.
Xarunta Gargaar oo goob aad u qalabaysan ayaan dad badan oo iyagu caafimaad iminka dareemaya kula kulanay, kuwaas oo noo sheegay in ay dhakhtarkani ka heleen caafimaad, intaysan goobtani imaanna ay ahaayeen kuwo fadhiida oo aanan socon oo uu socodku aad u dhibo, islamarkaana ay tuuf qabeen, uuna dhakhtarkani uu ka daweeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku caafimaadnay dadkii tufta laga tuujiyey oo ninkan farsamo yaqaankaa u yimi baanu nahay. Waa Tuftuk Khayre, waa nin yaqaan weeye, waa ku caafimaadnay. Baashaanina dhiiggaa qofka fadhiistahoo qof dhiiggiisii fadhiyo maba shaqayn karo. Qofku wuxuu caajis badan bay leedahay, kiciwaa bay leedahay, aroortii salaadda qofku ma tukan karo, lafa xanuun bay leedahay, madax wareer bay leedahay.
Annagu waxaanu nahay dadkii horta laga daaweeyey tufta. Tuft baanu qabnay. Aniga marka hore dhabarka iyo meelba waa iyo muruqyada iyo xubnaha waxaasoo dhan bay gashaa, waa ku curyaaminaysaa. Marka u dambaysa haddaa aad isku maarata daysid oo tiraadid iska ka wahsatid aadna iska daaweyn. Rag baa Hindiya hadda u tegey. Ninkan waa nin tuftu khayraa oo khayr buu qabaa. Nin cidda uu dadkii uu ka daaweeyey kulli waa bogsaday.
Goobta Gargaar oo goob caafimaada islamarkaana lagaga daweynayo xanuunada tufta iyo xanuuno kale ayaa iyadu ah goob ku taala magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.